Waayo ustaadi, waxaan maraynaa gabagabadii xirfadaha iyo dhanka la xiriirta. Marka adaa ku watay ustaadi, marka insha Allah waa ku socod.
Si fiican. Waxaan maraynay xirfaduhu maaragtay inay aad u ballaaran yihiin. Qofka wixii uu barto oo uu ku dadaalo oo uu waqti geliyo oo usoo jeedana maaragtay ay maxaa la yidhaahdaa uu ka mira keenayo, ayna u noqonayso xirfad. Aysan ahayn arrintu maaragtay xirfad gooni oo la barto oo si mucjise ah kaaga dhigayso qof bulshada ka tilmaaman ma jirto. Waad aragtay oo hadda dadka Sheekh Mustafa Xaji Ismaaciil Haarun waa nin aad loo yaqaan, Soomaalidan aad uga dhex tilmaaman. Waxaa lagu yidhi, "Niyahow, waxaa ma cilmi xageed ka keentay?" Marka wuxuu ku yidhi, "De anigu waxaan akhriyay, horta wax akhriya." Magarat? Marka arrintaas kusoo aruuraya, wuxuu kusoo aruurayaa xirfad. Adiga raadi meesha aad joogto iyo jaamacadaha iyo iskuullada iyo macaahidda baar, sidoo kaleetana online-ka baar. Wixii aad mustaqbal ka dhex aragtay aad isleedahay maaragtay horumar baad ku gaaraysaa, markaasayta isku day inaad maaragtay aad doorato oo aad ku dadaasho, juhdiga loo baahan yahayna aad bixiso. Waxa ugu badan ee dadka hortaagan ma aha inay laayihiin xirfad iyo waxay bartaan, waxa weeyaan in ay adag tahay xilligan hadda la joogo nafta in laga adkaado oo maaragtay madadaalada iyo teknolojiyadda dhibka ay leedahay iyo taleefanka dhibka uu leeyahay in layska meel iska saaro ayaa adag. Marka taa ka digtoonaada ma dhalinyarada leeyahay, dadaal insha Allah.
Aad iyo maasha Allah ustaad. Qof oo maantay dhalinyaro ah u dhexeeya da'da labaataniyada ilaa 35 meelahaas, maxaad tala ahaan aad usoo jeedinahay dhalinyarta jiilkaas waxa weeyaan ku jira, talo dhan walba ah aad isdhihi karto dad maantay inta aad samaysid oo aad ku joogtayso inaad intifaacsan doontid mustaqbalkaaga?
Waa su'aal fiican. Ilaahay waxa uu qur-aankiisa ku leeyahay: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah." Wasiyada koowaad horta waa cabsida Alle. Ilaahay waxa uu nabiga ku leeyahay sal Allahu alayhi wasalam, adinka iyo kuwa idinka horreeyay ummadihii horeba taqwada Alle yaa laydin dardaarmay. Marka dardaaranka kaasaa kow ka ah, Ilaahay cabsidiisa inaan la imaano, asaga isku xirno, tawfiiqda weydiisano. Nafta hadday mar naga adkaato aan maaragta Ilaahay u toobad keeno, mar labaad, mar saddexaad, mar kastaba aan maaragta Ilaahay usoo laabano, maaragta Ilaahayna kuwii khaatimo wanaagsan ugu hofsado Allaha naga dhigo. Marka taa markaan meesha oga tago, talada kale ee aan siin lahaa dhalinyarada waxa weeyaan inay maaragtay sidaas oo kaleeto oo maaragtay nafta siday amaara bisuu u tahay oo xumaanta kuu farayso dunuubta, sidoo kaleetana waxaan dhihi karnaa waa amaara bi waqti lumis, waqti lumiska dadka fartaa. Marka waqti lumiska iska ilaaliya. Waqtiga waa waxa ugu qiimaha badan ee qofka biniaadanka uu haysto. Yani adigi qofka aslan yani cumriga qofka oran waa waqti mogtahay, waa maalmo la isku daray, sanado la isku daray, daqiiqado la isku daray, sakano la isku daray. Sakanadaas marka hadday maalin kasta kaaga lumaan waxaan qiimo lahayn inaad ku maxaa la dhahaa mashquulsan tahay, hadee weligaa horumar ma samaynaysid. Marka haddaad rabto horumar inaad samayso, waqtigaaga ugu yaraan maalinka waxaad 2 saac ka faa'iidaysato, wax akhris aad la timaado waxbarasho, skills aad online ka barato, online aad aad uga faa'iidaysataan. Online-ka ha ka badnaada waqtiga aad wax baranayso, ka faa'iidaysanayso, waqtiga aad luminayso, ama ugu yaraan ha isla ekaadaan. Taasaa dhigan sidaasuu qofka horumar ku samayn karaya. Marka teknolojiyadda ka faa'iidaysta, yaysan ayaana noqonin kuwa maaragtay rag baa teknolojiyaddan sameeyey. Aan isku dayna inaan maaragtay aniga inta badan maskaxda hadda ninka dhalinyarada camal Camiiq Deep Work buuggiisa qoran waxa uu leeyahay, Facebook markuu soo baxay ayaa waxaa dhacdu leeyahay dhalinyaradii oo dhan baa ku yaacday, magarat. Yaana sameeyey Facebook? Facebook waxaa sameeyey nin 17 jir ah, canug Yahuudi ah oo 17 jir ah oo Maraykan, Yahuudi Maraykan yaa sameeyey. Dhalinyaradii oo dhan baa ku yaacday yiri. Ani waa isweydiiyo yiri, ninkaa dhalinyarada ee lacag buu sameynaya, ani maxay faa'iido iga soo kordhay? Ma samaysan inuu yiri. Marka wax akhris, qoraal, kulliyad uu dhiganayo computer science oo ku dadaal yaan isku dayo yiri. 35 jir markuu noqday ninka asaga ah, shan buug buu qoray, ma garat. Hadduu Facebook waagaa samaysan lahaayo maaragtay wixii cusub caalamka jecel uu dhihi lahaa, waa adkaan lahayd maaragtay. Uu ka yimid yahay boggan ay dhahaan, uu ka mid yahay bug kaloo ay dhahaan So Good They Can Ignore You. Sidaas ku noqon kartaa qof aan la iska indha tiri karin. Buug ka mid aha jira buugagtiisa, buugagta aan ku dhiirigelin dhalinyarada inay akhriyaan bay ka mid tahay.
Straight A book la dhaho kaleetuu leeyahay, dhalinyaranimadiisa markuu jaamacadda dhiganayo qoray. Macnaha sideed A ku keeni kartaa mar kasta ya. Marka waxaan dhalinyarada kula dardaarmi lahaa inay waqtigooda ka faa'iidaystaan kow, Ilahayna ay ka cabsadaan. Labadaas baan kusoo gabagabeeyay.
Ustaad, intaad nolosha usoo joogtay, ma jiraan waxyaabo qisooyin ama waxyaabo kaa yaabiyey oo waxa weeyaan intaada soo noolid?
Wallahi waxyaaba iga yaabiyey dabcan, yani qofka biniaadanka waxyaaba ka yaabiyey waa arkaya. Laakiin maxaa la dhahaa, dhinacaad ka hadlaysa waxaan u malaynaya waa dhinaca maaragtay horumarka iyo qofka horumarka biniaadanka uu sameynayo.
Aad iyo qiso u noqonayso qofka, yani dhiirigelin.
Haa, qiso u noqonayso. Nin waxaa jiray wuxuu yidhi, anoo 18 jir ahaan miyi kasoo tago, yidhi, ma garat? Kadibna wuxuu yidhi, maadaama aabihiis iyo walaalihiis iyo adeeradiis kulli reeraha koo dhan reer miyi bay ahaayeen, cid magaalo ka joogta ma laha. Marka aabihii baa laakiin wuxuu ahaa nin dadaal badan oo maaragtay, walow reer miyiba ha ahaadee, laakiin cilmiga diiniga wax ka yaqaan. Intuusan guursanin buuna soo xajiyey aabihii, ma garatay? Marka nin dhisan buu ahaa aabihii, miyiga uu ku noolaa, laakiin nin dhisan buu ahaa. Marka wuxuu yidhi, qur-aanka waa i baray, sidoo kaleetana kutubadu ii akhriyey. Kadib waxaa dhacday ninka asaga ah inuu maaragtay inuu xeraysto damcay. Waagi hore waa la xeraysan jiray. Waxaan ka hadlayaa waa 50-meeyadii, 60-meeyadii. Adduunka maanta qofkaasoo miyigiisa joogo maaragtay yuu xeraysan karaa, maaragtay, wax ka online wax ka baran karaa hadduu yaqaanada teknolojiyadda internetka hadduu haysto. Marka walow dadku ku adagtahay reer miyiga nolosha, Ilaahay u fududeeya nolosha dadka. Marka ninkii asaga ahaa wuxuu yidhi, rati yaa reer kasoo kaxaystuu yidhi si aan u xeraystoon usoo baxo. Markaasaa anoo ratigii wato oo magaalada u socdo, magaalo kamid a magaalooyinka Soomaaliya, yaa waxaa iga hor imaaduu yidhi nin taqriiban da'diis ay aad u weyneed oo 50 jir ah meelahaas ahaa oo eheladanada ka mid ahaa, yaa waddadii iga hor imaaduu yidhi. Markaasuu yidhi, "Waryaa, xaggee u socotaa?" Markaasaa waxaan ku iri wuu yidhi, "Waxaan u socdaa, waan xeraysanayaa, inaan wax soo bartaan rabaa," buu yidhi. Okay, markaasuu yidhi wuu yidhi, "Meeqa sanaad maqnaanaysaa?" Marka markaan aan baxayo, ninkaan uu xereysanayo, waxaan aadayaa buu yidhi, Masar buu u socdaa markaas oo maaragtay uu rabaa inuu aado oo waxaan filayaa inuu scholarship ka helay. Marka miyiguu ku khasbanaaday tigidkiisa inuu maaragtay aabihii wax kasoo qaato. Marka wuxuu igu yidhi buu yidhi, marka oo xageed ku socotaa? Masar. Masar maxaad doonaysaa? Waxbaan kasoo baranaya. Meeqa sanaad ku maqnaanaysaa? 6 sano. Markaasaa igu yidhi buu yidhi, 6 sano dhan baad Masar ku maqnaanaysaa? Oo 6 sano dhan maxaad ka qaban wadan ajanabi oo maaragtay meeshaas? Markaasaan uma jawaabin buu yidhi. Marka laakiin niyadda waxaa iska yidhi buu yidhi, 6 sano yuu la yaaban yahay, asagana waa 50 jir, weligiina geel buu daba socday oo noloshiisa waxba uma kordhin, magarat? Marka qaflada noocaasoo dhan, noocaasoo kaleeta qofka maaragtay inay ku jirto waa cajiib, mogtahay. Waxaan usoo wadaa sheekada ninkii lalahaa lala yaabanaayo, lalahaa 6 sano dhan baad Masar ku maqnaanaysaa. Markuu soo laabtay waxa uu noqday qudaata Soomaaliya uu ka mid noqday, hay'adaha maaragtay, hay'ado badan buu shaqeeyey. Waxa uuna cudwi ka noqday Soomaaliya ku matalo Majmac Alfiqhi Alislaami, majmac ay dhahaan oo maaragtay caalim weyn oo Soomaaliyeed oo diinta looga dambeeya uu noqday. Dabcan magaciisana sheegay ma rabo, laakiin waxa weeyaan Soomaali badan way taqaanaa. Marka waxaan ula jeedaa sheekadaasi runtii sheeko cajiib oo aad ii saamaysay ahayd. Marka haddii fursad ay kusoo marto aad wax ku baranayso, ha iska beer daraynin, sababtoo ah waxbarashada waxaa la dhahaa waa furaha horumarka. Ha ahaato mid maxaa la yidhaahdaa aqoon iyo qofka maaragta garaadkiisa dhismay, ama ha ahaado inuu maaragta dhaqaale adduun sameeyo, ganacsi iyo waxaas. Laba gooro waxbarasho kama maaragta. Waxbarashadana waxa furo waa wax akhris.
Ustaad, waxaa laga wartaa bal fursadaha dalka Qatar ka jira ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan karaan, hadday noqoto dhan waxbarasho, hadday noqoto dhan shaqooyin, intii ogaalkaaga ah.
Waa su-aal fiican su-aashaas. Waddankan Qatar horta walaal leh waxaa weeyaan waa waddan runtii ka mid ah waddamada hadda adduunka aad loo hadalhayo, sababta ayna sabab u tahay maaragtay inay suuqgeyn badan isu sameeyeen koobka adduunka iyo maaragtay kaamirada dadka la tusay wax sahlan ma ahayn, qof walbay soo jiidanaysaa. Waxbarasho ahaan waddanku horta waddan waxbarasho maaha, waa waddan shaqo oo shaqa loo imaada. Waxaana tusaale kaaga filan dadka waddanka ku nool waa ku dhowaad 3 milyan.
Dadka waddanka u dhashay ee dhalashadiisa haysta ee Qadariinta ena waa 350,000 oo qof. 3 milyan haddaan 300 400,000 baan dhahan, 3 milyan oo qof haddaan 400,000 ka goyno, waxaa soo haray 2,600,000, soo maa? 2,600,000 ee soo hartay shaqay u imaadeen horta. Waa garata, waa dad ajanabi oo soo shaqa tegay, mas-uul baa laga yahay, qof walba sumad baa ku dhegan, sidii xoolihii waagii reer miyiga loo sunti jiray. Qof meel, maxaa la dhahaa, wax samayn kara ma jiro. Marka dadka waxa maskaxdooda kusoo dhacday maan lagala wareegi karaynin waddanka. Marka su-aashaasi taa ka jawaabaysaa. Marka waddanka waddan shaqo waaye, laakiin shaqada kale shaqana waa shaqo maxaa la dhahaa xamaali ah, shaqana waa shaqo maaragtay xirfad iyo aqoon iyo ku dhisan. Dadka inta badan ka faa'iido, maaragtay, dhaqaalo badan ka sameeyey waa dadka aqoonta iyo xirfadda la yimid, ma garata, oo Soomaalida aniga arkay. Lacag fiican baa lagu shaqeeya qof markuu wax bartay, khibradna uu leeyahay. Barasho keliya maan, khibradana aad bay u qiimeeyaan oo aad bay u keergareeyaan. Marka laakiin dadka kaleeta ee maaragtay xamaaliga u imaado waddanka runtii aad bay ugu dhiban yihiin, aad baa loo dulmiyaa, waxa la siiyey aad buu u yaryahay, noloshooda waa la kontrola, baasboortada waa laga hayaa, xorriyad badan ma jirto qofku markuu shaqaale yahay. Marka arrintaas inay ku baraarugsanaadaan waaye. Marka Soomaalida inta badan meelaha ay ka shaqeeyaan shaqada ku hormaro, shaqada dadka aad iisoo weydiiyaan, aad u daneeyaan aan ogahay. Meelaha dadka ay ka shaqeyn karaan waxaa ka mid ah askarta kale, aad baa loo galaa. Markay dadka waddanka imaadaan Soomaalida, dadkii askarta ay u qaataan oo weligood bay u qaadan jireen askarta, sababtoo ah aslan askarta waa ajnabi intooda badan, ma garata. Saraakiishay noqdaan Qadariinta iyo dadka maaragtay lacagta ugu badan qaato, laakiin dadka askarta askari ahaan waxa weeyaan waa maxaa Soomaalida iyo Suudaanta iyo Bakistaanta askar bay noqdaan. Waxay kaloo ka shaqeeyaan, maxaa la dhahaa, imaamnimada iyo mu'aadinimada iyo khatiibnimada iyo waxaas oo dhan. Macallimiin qaar way jira, qofka hadduu wax bartay oo maaragtay kuliyadda waxbarashada ama khibrad waxbarasho uu leeyahay, barid uu leeyahay, way baraan. Shaqooyin kaleeta ee qabta waxaa ka mid ah waardiyanimada iyo security-ga, waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay ku idmahayo, darawalnimada sidoo kaleeto, manduub waxa ay dhahaan baa jiro sidoo kale. Inahaasi timaha ka shaqeeyaan inta badan waa dadka aan maaragtay waxbar la imaanin, maxaa la dhahaa, shahaadooyinka. Haddii aan u imaado dhinaca waxbarashada, horta waddanka hal jaamacadda wuxuu leeyahay national university ah, jaamacadda Qatar, waana mid aniga aan ka baxay. Marka ayada scholarship way bixisaa, laakiin scholarship sanad dhan ay bixiso waa 10 qof meelahaas. Marka 10-kaas qofna waxaa loo galaa tartan adduunka oo dhan u furan waaye. Marka Soomaaliya qof nisbada ay ka noqon karto aad ay u yartahay. Waxaan u maleynayaa 15-kii sano lasoo dhaafay ana waddanka aan joogay inta Soomaaliya la aqbalay banaanka laga keenay aad bay u kooban yihiin. Taqriiban waa la tirin karaa, 10 qof ma gaarayaan aan malaynaa. Nisbe aad u sarreysay ku xiran marka dadka. Marka dadka gudahana sidoo kaleeto ayagana scholarship bay siiyaan. Marka Soomaalida tartankeeda wuu badan yahay. Wadamo qaar oo maaragtay tartankooda uu yaryahaa jiro. Marka anaga dadkaas ka mid ma nihin. Marka jaamacadaas keliya scholarship bixiso, jaamacadaha kalena scholarship ma bixiyaan. Laakiin diraasaadka sare waxaa jiro jaamacado scholarship bixiyo. Waxaa ka mid ah Macad Dooxa Lidiraasaat Alculya, oo waxaanay dhahaan social science ama culum insaaniyada dhigo, sida political science-ka iyo siyaasaadka, policyga sida loo dejiyo, iyo saxaafadda iyo maamulka, maaragtay, idaarat acmaalka oo kaleeta iyo waxyaabahaasay ta dhigaan. Marka dad Soomaaliya oo ku imaada waan arkay. Scholarshipka Soomaalidana wuu fiican yahay. Taqriiban sanad kaste ama yaan dhihi labadii sanaba mar baa Soomaalida aqbalaa baan filayaa. Marka shuruud bay leeyihiin, website-kooda iyo linkiga iyo maaragtay dhalinyarada description waa u dhigi karaysaa, waa kuu soo diray hadduu Ilaahay idmo. Marka jaamacadda Dooxa Lidiraasaat Alculya baa la kaas. Waxaa kaloo jiro jaamacad kaleeto la yidhaahdo Jaamacad Xamed bin Khaliifa, oo ayadana kuliyad daraasaad islaamiya iyo takhasusaad engineering ah oo maaragtay sustainability-ga iyo environment-ga iyo waxyaabahaasita la xiriirto iyo computer engineering waxyaabahaas, cyber security waxyaabaha xoogga saarto yaa jira sidoo kale. Jaamacaddaas ayadana scholarship bay bixisaa, laakiin shuruudahooda waxaa ka mid ah IELTS, qof English inuu yaqaano, waxaa ka mid ah inuu maaragtay recommendation letters macallimiintiisa uu kasoo qoro, gradekiisa inuu maaragtay uusan ka yareen GPA-ga jaamacadda B inuusan ka yareen. Marka inahaasita yaa ka mid ah. Marka jaamacadaha kale waddanka ku yaala dhan waa private ama waa jaamacada galbeedka laga leeyahay, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo jaamacado noocaasa furuuc ku leh halkan oo dadka Qadariinta ay dhigtaan. Marka kuwaas inta scholarship ma lahan. Haddii scholarship leeyihiin, scholarshipkooda systemkooda wuu adag yahay, aad bay qaali u yihiin, wax laga bixi karaa. Xataa kuwan kaleete ee maaragta Qadariga aad bay qaali u yihiin.
Waddanka noloshiisa aad bay qaali u tahay.
Masha. Marka scholarshipyada lagu imaanayo oo wax weeyaan caadiga ah, waa qofka Soomaaliga uu ku imaan karaayo scholarship badan bay bixiyaan marka laga soo tago jaamacadda iyo wadan, laga soo tago scholarshipyadaas ajaanibta ay leeyihiin oo kuwa Yurub iyo America laga leeyahay.
Ah, scholarship way bixiyaan, scholarship way bixiyaan, laakiin shuruudda adag. Shuruudda waxaa weeyaan qofka maaragtay systemka inuu galo, shuruudda uu fiiriyo, waxba uusan ka tegin, ma garatay? Marka taasaa muhiim eh, taas inuu qofka isku taxaluujiyo waayo oo xooga saaro.
Insha Allah. Laakiin badanaa hadda Soomaalidu waa shaqooyinka u badan yihiin inta badan marka arkay social media waxyaabahaas dad ka sheekeeya.
Ha ha, shaqa aad iyo aad, aad iyo aad shaqa loo badan yahay, sababta waddankan waddan shaqa eh, waddan waxbarasho maaha. Facilitygii iyo macallimiintii iyo wixii dhan way haayaan, laakiin haddana ma aqaano sibay maaragtay aysan ay ugu adag tahay maaragtay inay dad banaanka keenaan oo dadku baraan. Way awoodaan runtii dhaqaalahan intay banooniga ku bixin lahaayeen, hadday basharka ku bixin lahaayeen, waxaan isleeyahay yani dad badan bay soo saari lahaayeen oo aqoon iyo maaragtay dadka biniaadanka ahna ugu fiican dee wax investment lagu samaysto kolley anisaan aaminsanahay. Laakiin haddana waa siyaasadda waddankooda, wayna nolol fiican ay ku nool yihiin, waxba hadda kama dhigi
Luqadda ma ku xiran tahay qofku inuu Carabi yaqaano?
Maya, maya, waddankan macan waa inuu Carab yahay, inuu waddan Carbeed yahay, haddana waxa weeyaan luqadda Ingilishka number one ka ah, hadday waxbarasho tahay, hadday nolosha kala tahay iyo dhinac kastaba, leanna waa tan kuu yiri laba yani dadka waddanka u dhashay aad bay u yaryihiin. Carabta soo raacdo nus waa Carab dadka, nusna waa cajam, ma garatay? Marka Englishka inta badan qof Carabaa laga yaabaa intuu ku imaado inuu kugula hadlo English, isan ku malaynaya qof ajnabi ah, ma garatay? Marka waataan kuleeyahay IELTS iyo TOEFL aa la iskaga baahan yahay scholarshipka markii la xariisanaya xataa. Marka jaamacadaha English baa lagu dhigaa. Way jiraan jaamacado. Waxaan xasuustaa waxyaabihii yaabka lahaa waxaa ka mid ahaa aniga waagaan jaamacadda galaaya in nalagu xujeeyey annagoo maaragtay rabno inaan shareeco barano, maadaama maca diini aan ka baxay, shareeca rabin inaan barto. Marka waxay u dhaheen English waa inaad taqaano. Waxaan ku yiri, shareeca iyo English maxaa iska galay? Saas waa inaan dhahay siyaasaddeena. Anigana waxaan idhi, haddaan English baranaya, maxaan shareeca ka baranba? Khalaas, saasaan engineeringa ugu wareegay.
Markay jaamacada Carabiga heshay?
Ya.
Markii dambe jaamacada Carabiga heshay?
Maya, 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 maba baraninba shareeco. English baan waxaan ku bartay engineering.
Engineering.
Civil engineering.
Engineering.
Ah, civil engineering. Marka civil engineering baan ka qalin jibiyey, Englishna aan ku bartay.
Bas ma jiraan website-yo oo Carabta maalgeliso oo xirfad laga barto?
Oo free ah ba?
Free ah.
Maya, maya, ma jiraan. Laakiin Khan Academy oo kale waxbaa laga baran karaa, uu fiican yahay.
Caadiya.
College levelka maadooyinka ah. Carabna ma maalgelisay, Maraykanka laga leeyahay. Yar Hindi Maraykan ah sameeyey, waxaana maalgeliya oo maleynaa bangiyada Maraykanka. Marka Carabta ma jiraan, ma maqal runtii. Waa laga yaabaa inay jiri karaan, laakiin inta badan wax ganacsi u furan oo lacag waan arkay, laakiin wax free ah ma arag, may.
Ustaad, gabagabadii maxaad fariin uga tegeysaa dhalinyarta?
Wallaahi waxaan ooga tegayaa dhalinyarada, yaanan isdhihin, maxaa la dhahaa, waddankeena uu burbursan yahay, dadkeena horumar ma lahan. Cid kale yaan eedaynin, aan maaragta markasta nafteena eedaynin, aan dadaalno, aan barano, aan shaqaysano, aan noqono dad isku filan, dadkoodana anfaco, ayagana is anfaco. Taasaa runtii aad maaragtay wax inoo noqon karayso berri suuqa wax inooga goynayso, dadkeenana wax ka bedeli karto, dalkeenana horumarin karto. Sidaan bilowgii muuqaalka aan ku bilaabay, aan noqono rag adag oo maalmo adag ku koray oo nolol barwaaqa ah sameeyay, insha Allahu tacaala.
Ustaad, aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa waxa weeyaan podcastigan yeelno. Waxa weeye YouTube-kayga dhammaan dhalinyaro u badan yihiin. Marka dhalinyaradan waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan ustaadku wuxuu asaasay platform la yidhahdo Shan Xirfad, taas oo dhalinyarada waxa weeye ka baran karaaniin xirfado kala duwan oo waqti gaaban soconayo. Marka ustaad waan waxaa ka mid ahaa tiimka ugu horreeyay ku biiray. Dhalinyartana waxaan jecel lahaa insha Allah waxaan soo dhigayaa qaybta descriptionka inay insha Allah ka faa'iidaystaaniin oo xirfadahaas 6da bilood ee dhiman sanadka in waxa weeye qof walba dhowr xirfadood isku dayo inuu waxa weeye uu yeesho. Ustaad, intaasaan insha Allah kusoo gabagabinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaam.